Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadu waa midka ugu muhiimsan tiirarka Islaamka. Allena marka ugu horeysaba waxa uu ku su'aali doonaa tiirkani maalinta qiyaame. Salaadu waa waajib saaran qof walba oo muslim ah oo qaangaar ah, balse dad badan ayaa sameeya qaladaad badan xilliga ay salaada ku jiraan. Balse waxaan kula wadaagi doonaa 10-ka qalad ee ugu badan ee la sameeyo xilliga salaada. Haddii aad horey u taqaanayna, u gudbi oo gaarsii walaalkaaga. Inaadan bishimahaaga dhaqaajin waa qaladka koowaad xilliga aad Qur'aanka ku dhex akhrinayso salaada gudaheeda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam waxa uu akhrin jiray qiraa'o dheer xilliga salaada duhur, isagoo weliba bishimihiisa dhaqaajiya, maadaama salaadaasi aan codka sare loo qaadaynin. Boobsiiska ama dhaqso u tukashada salaada. Haddii la boobsiiyo dukashada salaada, waxay burinaysaa tiirka deganaanshaha ee salaada. Salaadaasina waxay noqonaysaa mid jabtay oo aan la aqbalin. Waxaa kugu waajib ah inaad dib ugu soo celisaa oo aad u dukataa mar kale. Boobsiiska ama dhaqsa u akhrinta Qur'aanka. Waxaa waajib nagu ah inaan hakad gelino ama aan qaadano neef yar marka aan akhrinayno Qur'aanka xilliga salaada. Umana akhrin karno suuradda si ay aayadaheeda iskugu jiraan ama isku dhafan yihiin, yacni boobsiis. Eegidda dhinacyada xilliga salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ka digay dadka eegaya sare inay ka fogaadaan, haddii kale waxa uu yidhi Alle araggooda ayuu la tegayaa. Waxaana wanaagsan in qofka uu eego xilliga salaada halka ay indhihiisa ku aadan yihiin ama ay ku toosan yihiin, oo ah tooska sujuuddiisa. In ay muuqato ama ay bannaanaato qayb ka mid ah cawradaada. Waxaana waajib ah inay xirtaan dhar asturaya cawradooda rag iyo dumarba. Waana inaad iska hubisaa salaada ka hor inaad xidhan tahay dhar asturaya dhammaan qaybaha ugu muhiimsan jirkaaga. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ku sheegay cawrada ninka xudunta ilaa jilbaha. Dhanka dumarkana waxa uu ku sheegay isaga inay xirtaan oo ay daboolaan dhammaan jirkooda marka laga reebo wejiga iyo gacmaha. Waa uuna reebay oo uu diiday inay xirtaan labadaba rag iyo dumar inay xirtaan dhar jirkooda ku dheggan. In kor loo qaado lugaha xilliga sujuudda. Haddii uu qofka dukanaya lugihiisa kor u qaado ama uusan dhulka ku qaban, qofkaasi salaadiisa ma ahan mid la aqbalay. Saaridda keliya qaybta ugu horreysa ee wejigaaga dhulka xilliga sujuudda. Iskana hubi marka aad sujuudayso inaad dhulka wada saarto sujuuddaada, sankaaga, calaacalahaaga, jilbahaaga iyo faraha lugahaagaba. Waana inay wada taabtaan dhammaantooda dhulka. Tanina waxay ka caawinaysaa in niyadaada iyo fikirkaagaba ay ku soo koobnaadaan salaada oo keliya, iyo inaad tawakul iyo adeecid u sujuudsan tahay Alle hortiisa. Nebigana sala Allahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: waxaan amrayaa oo aan farayaa in lagu sujuudo 7 xubnood, kuwaasi oo kale ah sujuudda, sanka, gacanta, calaacasha, labada jilbood iyo labada lugood. In aad raacdo amarada nebigana waxay muhiim u tahay in ay dejiso oo ay xasilooni siiso xilliga sujuudda. In dhulka la wada dhigo gacanta iyo xusulka xilliga sujuudda. Inkastoo aanay jirin caddayn sheegaysa inuu nebiga reebay, haddana ma wanaagsana in xusulkaaga iyo gacmahaaga aad dhulka wada dhigto xilliga sujuudda sida eygii oo kale. In hortiisa la maro qofka dukanaya. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ka digay qofka maraya dadka dukanaya hortooda. Waxa uuna yidhi: haddii aad rabto inaad marto dad dukanaya hortooda, waxaa kuu wanaagsan inaad wakhti iska sugto inta aad hortooda mari lahayd. In madaxa la raariciyo ama hoos la geeyo xilliga tasliimka ama salaada laga baxayo. Qofka dukanaya ma ahan inuu madaxiisa hoos geeyo ama uu raariciyo marka uu salaada ka baxayo ama xilliga tasliimka. Ma ahan wax lagu sheegay Islaamka arrintaasi in la sameeyo xilliga salaad ka baxa ama tasliimka. Uma baahna qofka dukanaya inuu madaxiisa hoos geeyo isagoo ay wejigiisu ku aadan tahay dhanka qiblada. Midna ma bannaana inuu madaxiisa hoos geeyo marka uu midig salaamayo iyo marka bidix uu salaamayaba ama inta u dhexaysaba. Islaamku midna ma sheegin, keliya waa inaad salaantaa labada dhinac, sidaas ayaa salaada uga baxday. Qaladka sagaalaad waa in laga tagaa mid ka mid ah xeerarka ama tiirarka ay leedahay salaada. Salaadu waxa ay leedahay 14 xeer oo hoos imaada 8 qaybood oo waajib ah in la sameeyo xilliga salaada. Haddii uu qofku ka tago mid ka mid ah iyagaasi cudurdaar la'aan, salaadiisa ma ahan mid la aqbalay. Xeerarkaasi ama tiirarkaasina waa kuwan halkan kaga muuqda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ila Allah, muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Alle ayaa ku mahadsan dhammaanshaha muuqaalkan, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.